Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii Soomaaliya Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Kulan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay maanta ka yeelan lahaayeen dooda xeer hoosaadka ayaa waxa uu baaqday kooram la-aan, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanaduna ay arrintaas si aada uga hadleen. Hase yeeshee guddoonka baarlamaanka ayaa isaguna si adag uga hadlay xildhibaanada, kuwaasoo badankooda ku maqan safar dibadda ah, waxaana ugu baaqay inay si deg dega ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay inuu magacaabo ra-iisul wasaare ay wada shaqayn karaan si looga baaqsado khilaafaad hareeya hay-adaha dowladda dhexdooda. Dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac la geystay ayaa waxa uu dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay deegaanka Boocame ee gobolka Hiiraan. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Kambaala ee waddanka Uganda. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Kulan loo ballansanaa maanta in looga doodo xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa waxa uu u baaqday kooram la-aan, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada federaalka ahna ay si aada uga hadleen arrintaasi. Hase yeeshee guddoonka baarlamaanka ayaa waxa uu ka codsaday xildhibaanada oo safar dibadda badankooda ku maqan inay si deg dega ku yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaha iyaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta inoo haya.
Fadhigii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ayaa maanta waxa uu baaqday kooram la'aan iyo inaysan soo dhammaystirin xildhibaanadii loogu talagalay in uu ku furmo kooramka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in 72 xildhibaan oo keliya maanta ay soo xaadireen fadhiga ama kulanka maanta Golaha Shacabka ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa, taasi oo la filayay in maanta looga hadlo xeer hoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kasoo qayb galay kulanka islamarkaana kulanka furay iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad ayaa waxaa guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay inuusan furmi karin kooramka Golaha Shacabka, maadaama intii loogu talagalay aysan soo xaadirin in kooramku ku furmo. 139 ugu yaraan ayaa loogu talagalay in Golaha Shacabka fadhigooda markaasi uu ku furmo kulankooda maalinkaasi, balse maanta keliya ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 72 xildhibaan. Guddoomiyaha ayaana ku dhawaaqay inuusan furmin kooramka Golaha Shacabka, islamarkaana uu u furmi waayey xildhibaanadii oo kala maqan, islamarkaana aan imaanin hoolka uu ka furmayo kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya.
Laga rabaa 138 ilaa 140 aa laga rabaa. Marka sidaa daraaddeed shirkeena official uma furmi karo. Waa kow, dadka qaar dibadahay jiraan. Marka maadaama ay sidaa tahay, hooqoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay mar labaad intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin, jaanis aan siinaynaa. Aniga waxaan marka qabnaa guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah. 12-ka bishaan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka tobnaad ku jiro inaysan maqnaanin haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin. Xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiis ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay xadar soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doodno. Sababtaan u yeelnayna waxaan ogaanay xildhibaanada qaarkood inay safar dheerdheer iskaga jiraan. Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo, sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xiga qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa ayadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda iyo la dhiso arrinteed meel fuushana, waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeeni maaragtay aan maanta ku talagalaynay.
Guddigeena sharafta leh oo xildhibaana maaha, waa guddiga ayaga naftarkooda, guddiga dastuurka waxaa sharaf u ah kooramka maalintuu dhammaado in ayaga naftarkooda baarlamaan ku hor dhaarino. 12-ka ay soo hadlanayaan, idinkoo mahadsanoo raalli ah, idinkana 12-ka soo hadlana. Muddadeenii waa 12-ka Juun, markaasaan isugu imaanaynaa. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulanku markii uu furmi waayey waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan in kulanka golaha shacabka uu u furmi waayo xildhibaanadii soo xaadir waayey awgeed.
Iskuna magacaaba, aniga la ismagacaabay hooyadii baarlamaanka joogta 22 sannadood. Waxaa ina sheegayaa hooyooy, annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliya, mas-uul ka nahay meel ilaa Lowyacadde ilaa meesha u dambeysa mas-uul ka nahay. Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timidna boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaa koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nus saacana kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaatee ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaad waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan er u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay baarlamaanka sida lagu soo galay, maanta sida lagu soo galay waa la ogyahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ama dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is ogyihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaan waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, koramkii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waaye dadkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Tan labaad, guddoonka waxaa weeye markuu sheegayo waa inuu usoo diraa xildhibaanada, misid usoo diraa, qof kastaba usoo diraa, telefoonadooda wada haystaa inay kusoo diraan. Anigaan Zaynab waxaan la kulmo dadkii dariiqii oo xiran oo laleeyahay baarlamaankaa shiraya, saasaan ku imid. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada xildhibaanada hadda soo galow, annagaa joogna, aan waxayna sheegno. Wafdi baxayoo tegay Baydhabo tega ama Galmudug tegayane, adiga dantaada ma aha, xukuumad baa socoto, xildhibaan ma socdo. Xildhibaanka aad istusinaysa gobolka markaad tegaysid, baarlamaanka dhexdiisa ku matal.
Xaaladdu way degan tahay. Saa la socotaan, waxaa loo ballansanaa inuu baarlamaanku isu yimaado maanta bishu ay 1 tahay Juun oo xeer hoosaadka iyo arrimo ku saabsan. Waxaa saa dee warka ku qaadateen, waxaa xidhmi waayey kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed, safarrada xildhibaanadu ay kala galeen ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay. Dee wax kale dhib kaloo jiraa ma jiro, maadaama kooramku xidhmi waayo in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa, ma wax cusubba arrintaas? Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey. Ma aha dee wax lasii naaxnaaxiyo ama wax la buunbuuniyo maaha.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay inuu magacaabo ra-iisul wasaare ay wada shaqayn karaan si looga baaqsado khilaafaad hareeya hay-adaha dowladda dhexdooda. Waatan waryaha iyaga Nimco Muxiidiin Cardoofe oo warbixinta inoo eegeysa.
Bartamihii bishan May ayaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tan iyo xilligaa howsha ugu weyn ee laga sugayo madaxweynaha ay tahay magacaabista ra'iisul wasaaraha hogaamin doona xukuumadda federaalka 4ta sano ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee dalka ay soo wada shaqeeyeen ra'iisul wasaareyaal kala duwan, qaarkood khilaaf ay ku kala tageen, ayaa hadda fariimaha soo baxaya waxa ay yihiin in madaxweynaha uu ka baaqsado khilaaf isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa, aadna uga fikiro shaqsiga uu u dooran lahaa in uu kala shaqeeyo hay'adaha fulinta. Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, ayaa ka hadlay fursadaha hortaala Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhanka ra'iisul wasaaraha ah.
Inkastoo ra'iisul wasaareyaal badan uu soo bedelay termkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waxay la tahay termkan hadda asagoo dibaddana ka jooga muddo dheer oo fiirsanayay, markii horena ma arkaysa actor ahaayoo gudaha ku jiray, hadda in khaladaadka uu sameeyo aan laga aqbalaynin haddii ma arkaysa khaladaad oo masiiri ah uu sameeyo. Waxaanan aaminsannahay inuusan khaladaadkaasoo kale aysan dhicaynin oo uu khibrad ku filan haysto, maturityna u haysto. Marka waxaan ka filaynaa horto sida dadkay u sheegayaan oo loo leeyahay Ra-iisul wasaare oo hayin oo la kaxaysto iyo waxaas inuu keeno iyo taas inaysan dan ahayn, dalkana aysan dan u ahayn, madaxweynahana aysan dan u ahayn. Loo baahan yahay qof sharaf iyo sumcad leh oo la yaqaano oo soo shaqeeyey oo record wanaagsan leh oo work ethic leh, oo qof ma arkaysa hirgelin karo barnaamijyada qaranka, qof ma arkaysa visionka madaxweynaha asna ma arkaysa hormuud ka noqon karo oo fahansan sida ma arkaysa dowladda ama xafiisyada dowladda ay u shaqeeyaan iyo sida dunida u shaqeyso, awood farsamo leh oo ma arkaysa uu wax ku fuliyo, waxbarasho aada u sarreysa leh oo isla markaasna dad la dhaqan iyo dabeecad wanaagsan leh, inuu qof saas uu keeno uu ma arkaysa aanan loo soo xulin, madaxweynaha uu isaga soo xusho. Oo ugu yaraanna ra-iisul wasaarnimada ma aha shaqo oo lasoo dalbanayo. Waxaan maqalnaa iyadoo laleeyahay hebelaa CV keensada, hebelaa keensada. Saas ma aha. Ra-iisul wasaaraha waa madaxweynaha soo appoint gareeyo, qof la shaqeynayo soo raadsada, isagaa soo xusho. Ugu yaraanna ma arkaysaa laba ama saddex fadhi uu la fariistay, uu la soo sheekaystay, uu wax la cunay, uu soo tijaabiyey, iyagoo markaas wax soo meel soo wada dhigtay uu markaas qof keeno. Aniga saasay ila tahay.
Nimco Muxudiin Cabdiwafi, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawaca la geystay ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Boocame ee gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Dagaalkan oo khasaare iskugu jiro dhimashada dhaawac geysta ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Booca oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa saaka waa beriga dagaal culus ku qaaday deegaanka Booca oo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi Al-Shabaab loogu dilay in ka badan 15 oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, siduu warbaahintu u sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Iji.
Saaka warqabto saakito ciidamada dowladdu waxay ka howlgaleen deegaanka Booco oo nimanka nabadiidka oo argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay joogeen. Halkaasi waxaa loogu geystay khasaaro naf iyo maal leh, hub waa looga soo furtay. Dad badan oo cadowga Soomaaliyeed oo dalkan iyo diinkan kusoo duuleen waa lagu dilay. Waxaan aad ugu xunnahay dee ilmo Soomaaliyeed ay soo qaldayaan mar walba ay leeyihiin waa jihadayna beenu sheegayaan. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin fikrad xun laga dhaadhacsiiye. Halkaasaa marka loogu dilay khasaaraha ilaa iyo 20 ruux camal ugu dhimatay, oo kuwii beenta dadka ku xukumaya oo dhahaya sharciga islaamka dadka ku xukumaynaho maxkamad kusheegooda u joogay, iyo maleeshiyaadkii qoryaha sitay oo ayagana meel ay ku sheegayeen xabsi u joogay. Waxaa kaloo farxadda halkaas dad 30 ruux ah oo si dulan ah ama baadil ah ay ugu xirnaayna waa laga deeyey, hubna waa looga soo furtay iyo rasaas, dad badan waa loogu dilay halkaas. Marka waa guul markii laga fiiriyo dhankaas cadowgaas, inkastoo dad Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin oo wiilo Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin, laakiin dalkan iyo dowladnimada iyo diinka ninkii fidno ku ah in la dilo sharciga la waafajiyo waa waajib. Ciidamada marka waa ugu mahadcelinaynaa shaqadii ay qabteen iyo howlgalkii. Insha allahna siduu guddoomiyaha gobolku sheegay in howlgalkaasu waa sii soconaa insha Allah. Waxaana insha Allah isku dayi doonaa goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin in insha Allahu tacaala ay ciidamada ka howlgalaan. Waa cadow Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka haray. Waxaa qaaday ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Howlgalkaas ayagaa fuliyey, howlgal qorshaysan oo ahaa.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Kambaala ee waddanka Uganda. Shaafici Cismaan ayaa warka halkaa inooga soo diray.
Soomaalida ku nool magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayaa soo buuxdhaafiyey munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska xisbiga UPD uu ku leeyahay dalka Uganda oo qabanqaabada munaasabadda lahaa ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, indheergaradka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoo hambalyo iyo ducaba u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoghayaha diiwaangelinta xisbiga UPD laantiisa Uganda Cabaas oo madasha ka hadlay ayaa tibaaxay dadaalkii xubnaha xisbiga laantiisa Uganda bixiyeen Muddadii ay ka shaqaynayeen dalkan Uganda.
Taageerayaasha xisbiga UPD qaybta Uganda fariinay kuu soo direen oo ah inay dadku jecel oo taageersan inay waddankan ku nool yihiin ee meeshaan joogaan oo arday iyo maamooyin iyo dhammaan la iskugu jiro. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa filaynaa horumar iyo wanaag sidaan kaaga barannay. Runtii tiimkan waa tiimka ilaa 4-tii sano u dambaysay laanta Uganda oo ah laanta ugu weyn East Africa ka shaqaynayay. Tiim shaqo badanaa soo qabateen, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waqti badanoo adag aa soo marteen. Marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad waa mahadsantihiin idiin dhahno.
Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda oo hambalyo iyo ducaba u diray Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaa ku sugaayo waddo dheer oo aad iyo aad u adag. Marka insha Allahu markii horena waa lagu soo tijaabiyey, haddana waa ku soo noqotay, waana kaaga rajo qabnaa inaad meeshii iyo meel ka fiicanba aad marin doonto.
Wala unu sugaani may haytay Soomaali oo heliise, adduunyaduna heliis la ee sugaani oo Ilaahay roob may buwa halkuqaadkan may hay Soomaali heliise, adduunyadu heliis la ee may leeraysa ya ballanqaadi yeedana kulley adikoo sugayn oo Ilaahay rooba.
Ee Xasanow reeyreeyow ra'yigaaga la isku raac. Ee Xasanow reeyreeyow ra'yigaaga la isku raac. Ee Allaha naga reeba ruuxaada kaan jeclayn.
Waxaan leenahay hambalyo. Wallaahi waxaan ku dhahay farxadda aan u qabno bila'aadan aan u qabno ma jirno, qalbiyadayna ku weyn tahay. Mar labaad, mar saddexaadna hogaami baan ku leenahay madaxa mudane madaxweyne.
Dhagaxyada ka qaado, wadooyinkana furo, dadkana isku socodka gaadiidkana isku wada furo, dhallinyaradana shaqa abuur oo u sameeyo. Alaasaan leenahay.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD laantiisa Uganda, Suldaan Gaas, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka xubnaha xisbiga qaybtiisa Uganda bixiyeen, isagoo guusha Madaxweyne Xasan Sheekh ku sifeeyey guul ay Soomaalidu gaartay.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UPD ee laantiisa Uganda, waxaan idin leeyahay alxamdulilaahi caawa inay noo sugnaatay inaan ku hadalno caawa xafladeyno dalka Uganda. Haddii aan tafaasiil yar aan ka bixiyo sida ay noogu suurto gashay inaan munaasabaddan qiimaha badan oo intaas qof laysugu keenay inaan caawa ku qabanno Kampala, inaan ku qabanno, alxamdulilaahi, waxaa mahaddaas inta marka ugu horraysa iskale safaaradda Soomaaliyeed oo mar walbaba garabkeenna taagneed, naguna garab istaagtay, hadday ahaan lahayd feker, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd yacni talo, intaba nagu garab istaagneyd.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaaliya ee Uganda oo madasha soo xiray ayaa hambalyo dabadeed ku baaqay in lala shaqeeyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii xafladdan qiimaha badan waxaa soo qaban qaabiyey xisbiga UPD, laakiin ma ahan arrin xisbi ku kooban maahan, waa arrin Soomaaliyeed oo dadweynaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kambaala oo dhan qaybaheeda kala duwan ayaan uga jeedaa oo ka soo qayb galay. Waxaan soo jeedin lahaa hambalyada kadib aan u dirayno madaxda cusub ee la doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ay la dooran doono, ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono, wasiirada imaan doona. Dhammaan waxaan u hambalyaynaynaa in Ilaahay xilkaas la garab galo, aanna ugu ducayno. Waa in aan dhammaanteen qofkii markii hore taageersanaayo, qofkaan taageersanayna, madaxda waa in loo duceeya. Haddaan madaxda loo ducayn waxay noqonaysaa waa ku hogaaminayaan. Haddaad inkaarto, inkaarkaas kolleyba aduu kugu soo noqonayaa, waa adiguu ku hogaaminaya. Marka waa in loo duceeyaa.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga UPD laantiisa Uganda ayaa waxaa ka soo qayb galay aqlabiyadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda, iyagoo dhammaantood isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo taageero si isku mid ah si shaqadiisa ugu guto muddadan 4ta sano ah. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxay u fadhiisteen imtixaan sanadeedkoodii 2021 iyo 2022 ee sanad waxbarashadeedka ah, iyadoo qaar ka mida maamulka jaamacaduhuna ay arrintaasi ka hadleen. Warbixin arrintaa ku saabsan Salebaan Raage Ayaa inoo soo jeedinaya.
Waa waxa ugu adag ee uu la kulmo ardayga maalmaha imtixaanka, balse waa tijaabo fara u ah guusha waxbarasho. Waxaa maanta si rasmi ah xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho uga bilowday imtixaanka gabagabada oo ay u fadhiisteen dhammaan ardayda ka tirsan qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho sanad waxbarashadeedka 2021 ilaa 2022. Imtixaankan oo socon doona muddo 10 cisho ah waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan ardayda dhigata kuliyadaha Jaamacadda Muqdisho ay ka kooban tahay. Maalinta koowaad ee bilowga imtixaankana waxaa kormeeray ardayda gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal oo qiimeynaya diyaargarowga ardayda, dhexjoogiisana waxay ardayda u ahayd kalsooni iyo dhiirigelin. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal Cali oo la hadlay warbaahinta qeybeeda kala duwan ayaa u hambaliyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u hambaliyey macalimiinta, maamulka iyo shaqaalaha Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday doorka waalidka Soomaaliyeed ee kalsoonida siiyey in owlaadooda wax ka bartaan Jaamacadda Muqdisho, wuxuuna guddoomiyaha ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay u rajeeyey in Ilaahay qalinkooda toosiyo, siiyana guusha ay hiigsanayaan.
Ilaahay mahaddi, waxaa noo bilowday imtixaankii camudaraasiga 2021 2022 ee u dambeeyey. Waxaa u fadhiistay xarumaha jaamacadda oo dhan, qaybaha kala gedisan, kulliyadihii qaybihii kala gedisnaa imtixaankaasay u fadhiisteen xarumaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho ku yaalla. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa run ahaan ardada u fadhiisata imtixaanka, maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardadaas dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Sanad wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan, ardadu ay aad iyo aad nidaamkooda u qiimo badnaa, nabad iyo khayr iyo barwaaqo ay ku dhammaysteen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu ardadaa u fududeeyo imtixaanka, ay noqdaan guul ay ku wada baasaan Ilaahay iidankiis. Run ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caamudaraasiga qiimaha badan ee soo marnay oo ardadu ay guulo badan ay dabcan ay ka gaadheen daraasadii iyo nashaadaadkii kale ay qabsanayeen dhammaantood. Maanta inay gebagebo ama bilow u tahay gebagabadii oon kala soo qayb gallo oon kula damaanshaadno dhammaanteen, farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana waa mahadsantihiin isgaadhsiinta inaad noo timaadaan ood soo booqataan. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta u fadhida ee Jaamacadda Muqdisho iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee maanta barnaamijyadaasoo kale u fadhida hambalyo, waalidiinta iyo dadka shacbiga Soomaaliyeedna hambalyo iyo horumar iyo guul ayaan u rajaynayaa dhammaantood shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guul iyo barwaaqo, abaaraha uu ka fududeeyo, dhibaatada haysata uu ka fududeeyo, roob iyo raxmad uu siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Guul baan u rajaynayaa dalkeenna iyo dadkeenna.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee dagaaladii sukay kadib dalka laga aas-aasay ayaa soo saartay aqoon-yahano badan oo haldoor u noqday shacabkooda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warka caalamka ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Dulyar ahaa idiin soo jeedinaya iyo saaxiibada kale oo igala qayb qaatay, innagoo iska duuban waxaan idin leenahay nabaadino.